Waxaan booqasho ku tagnay saaka oo Jimco ahayd kaamka barakacayaasha ee buuraha magaalada Boosaaso. Waxaanse tagnay masjidka Sheekh Liibaan oo idaacadda Daljir barnaamij tabarucaada ay u qabato una samayso. Madarasada masaajidkaasi Sheekh Liibaan ee Boosaaso waxaa ka socday saaka barnaamij tartan Qur-aan akhris ah, kaasi oo u dhexeeya ardayda madarasada Sheekh Liibaan iyo waalidiinta, waana tartan Qur-aan akhris ah oo dhex maraya waalidiin iyo caruurtooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات القرآن وكتاب المبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب.
Maasha Allah, gabdhaha hooyooyinka jawaabtay bixiyeen jawaab saxa. Wiilasha cid soo dir insha Allah, waqtiga noo ilaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Waayahay, jawaabtii bixisay maamada waa jawaab saxa waaye. Alsu'aal alakhiir, wiilasha.
Maadaama madarasadan ay aada u yar tahay laguna qaban karin barnaamijkan, bulshadana laga codsanayo inay ballaariyaan madarasadaasi, ayaa waxaa lagu qabtay barnaamijkaasi qur-aan akhriska ah hoolka masaajidka Sheekh Liibaan oo idaacadda Daljir dhammaystirtay, maadaama barnaamijka tabarucaadka uu habeen walba ka baxo warbaahinta Daljir. Sheekh Liibaan oo ka mid a culimada masaajidka iyo Sheekh Ibraahim oo isna ka mid a guddiga dhammaystirka masaajidkaasi iyo madarasadaasi ayaa ka qayb galay barnaamijkaasi tartanka qur-aan akhriska ah. Sheekh Ibraahim oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la wado tartanka noocan oo kale ah, isla markaasina mar kasta la weyneeyo kalaamka Alleh ama qur-aanka kariimka ah, ardaydana lagu dhiirigeliyo barashada qur-aanka kariimka ah.
Qur-aankaaba nooga sheegay, wuxuu yidhi: "Inna ilaa rabbika rujaca." War anaa ii soo noqonaysin. Shalay goortii coloosha hooyo aan ku jirnay oo haddana bannaankaas adoo imaanin baa lagu faraashay, dhulkii baa lagu faraashay, meeshaad mara laheedaa lagu diyaariyey, biyihii aad cabbi laheedaa lagu diyaariyey, waxaad cuni laheed baa lagu diyaariyey. Goortaasaa bannaankaa lagu soo dhigay adoo waxba arkaynin, waxna uranaynin, waxna maqlaynin baa halkaa lagu soo dhigay. Goortaa kadibna waad aragtaan xooggaynana iyo maskaxda Ilaahayna siiyey. Dee wax kale maskaxdaas waxaa la rabaa kutaabka in la gelsho oo wax kale la gelinin, wax kale la gelinin, kutaabka gacanta midigta ah lagu qabsado. Intaad adduunka joogto oo ciidda dusheeda aad joogto inaad ka faa'iidaysato qur-aankaas. Haddii kutaabkii guriga yaallo oo aad ka faa'iidaysan weydo oo adigu dhagaxa iska jabsato, amba carruur baan dhalay oo carruurtaas baa dayacay, waxba ma baran karo aad tiraahdo, maalintii godka aakhiro lis dhigo xuji waay, qur-aanku waa ku qabsanaya, qur-aankaas wax kaa furfurayana ma laha. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa biidnillaahi alkariim intii hadda joognaba wax yar wey adduunka. Waxaan ku leenahay maalmo, maalmahaas in aad fursadda aad iska dhuminin. Shaqayso, wax halaalee cun, shaqayso, qur'aanka u shaqeey. Waa lagu weydin, hal habeen ma u qaday qur'aanka dartiis? Hal habeen horta waqti ma geliiste? Waa lagu weydinaya. Qur'aankan iskama soo deginin. Markii soo degina gaal iyo muslim baa loo kala baxay, waa laisku laayay, naaga xaamile ah waa la gagooracay, rag badana ku baaba'ay. Qaabka hadda asigu nagu soo gaaray qur-aankaas wax la koobi kara ma ah oo hadda aan sheeg sheegi karna ma ah. Anigana kutub oo lasoo daawacay baan soo gaaray, buug baan u haysanaa, wax hay-ada ay soo sameeyeen baan u haysanaa hadda. Waayo waxaan arkaynaa kutaabkii qur-aanka kariimka ahaa gadaafadaha iska yaallo, jaa lama fahamsana wuxuu yahay, weli lama fahamsan oo marmar soo kormeero, ka warhaayo ardayda iyo macalinka. Ardayda iyo macalinka haddii laga warhaynin dhib baa imaanaya. Macalinka iyo ardayda haddii laisku daayo oo keli ah dhib baa imaanaya. Marka walaalayaal, in la dadaalo. Saddex ruux oo odayaasha ka mid ah waxaan odhan lahaa inay ka warhaayaan dugsiga iyo macalinka, hog ogaal ay noqdaan, waxii xunoo ay dareemaan ay ka hadlaan, ay toosiyaan. Diinta ciyaar ciyaar ma aha, waxaan ku dhalanay wey, waxaan ku joogno waay. Marka in laisgacan qabto yaa loo baahan yahay. Dugsigan sheekha keligiis ma laha, waa lala wadaagaa ummaddaas muslimiinta oo dhanaa la wadaag, wax walbana waa iska imaan karaan. Marka saddex ruux oo rag iyo dumar leh oo macalinka ogaato oo la shaqayso, cunugii xanuunsado soo booqdo, Caruurtay maanta maxaa ka maqan caruurtii? Wiil baa naga maqan maanta iyo adigu shalay ma imaanin. In la tago gurigii odayaashii ay soo booqdaan.
Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey tartankaasi Qur-aanka Kariimka ardayda u dhexeeyey iyo waalidiinta. Dhinaca kale, qaar ka mid a waalidiinta iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan qur-aan akhriska ah ee masaajidka Sheekh Liibaan ee kaamka Buuraha magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay dareenkooda ka qaybgalka barnaamijkan saaka oo Jimcaha ka qabsoomay masaajidka dhexdiisa.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah, alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska le innagoo caafimaad qabina keenay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado tartamada noocaan ah. Waxaa aad iyo aad xusid mudan hooyooyin iyo waxaa tartamayey iyo ciyaalkii ay iyagun dhaleen. Marka waxaa farxad iyaba inaan arko hooyooyin tartan kula jira ciyaalkii ay iyaga dhaleen, oo wax lagu dhiirada weeye. Waxbarashada runtii wax yaraan iyo weynaan kale lama aha, qof walba waa u furan tahay. Siiba dee haddeer waxa lagu tartamaya maanta waa qowlkii Alla weye, midda runtii ugu badan in culayska la saaro. Aad iyo aad baan macallimiintii soo agaasimay oo ka soo shaqeeyey, juhdigii iyo dadaalka badan geliyey ugu mahad celinayaa.
Wax walba waxaa dhammeeyey culimo udiinkii iyo maxaasahay dhallinyaradii meesha soo gashay. Waxaan leeyahay anigu haddeer mahadcelin unbaan wadaa, mahadcelin Allahan u mahadcelinayaa marka u horeyso. Cirka iyo dhulka dhexdooda tiir la'aanta dhisay baan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa rasuulkeennii Muxamed ahay, allahuma salli calaa sayidinaa Muxamed. Rasuulkeennii diinta ay noogu soo degtay oo noo faafiyey baan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa marka saddexaad culimo u diintii diinta ay ku soo degtay ee noo faafisay, meel walba masjid noogu dhistay, meel walba dugsi qur-aan noogu qabatay. Haddii Ilaahay kuu diidinaya, annaga waa bayhoofne, dadkeenna waaweynka, dadkaaynan waaweynka oo baadiyaha ka yimid waa bayhoofne. Anigu hadda waxaan ku jiraa tiro 70aadaan dhex socdaa, qolowalle iyo faataxo, haddii Ilaahay kuu diidinay, iyo biribinaas, biribilfalaq. Waxaan ka ahayn intaas oon salaada ku jajabsanaya, waxaan ka ahayn ma garanaya, laakiin yaryarkii aan dhalnay, alxamdulilah. Waxaan oogu mahad celinaynaa culimaudiinta, rasuulkeenni Muxamed ahay, allihii cirka iyo dhulka dhexdooda tiir la'aanta dhisay ee noo soo dejiyey diinta. Waxaan oogu mahad celinaynaa intaba caruurtii diini iyo maadiba, haddii Ilaahay kuu diidinay, waa noo baratay waana noo bareen. Culimaudiinkaan u mahad celinaynaa, rasuulkeenni Maxamed ahay baan u mahad celinayaa, Ilaahaygiina abuuray baan u mahad celinayaa, culimmadii diinta ay ku soo degtay baan u mahad celinayaa, masaajidada kuwa dhisay baan u mahad celinayaa, kuwa diinta ka soo wardoonaya oo haddii Ilaahay kuu diidinay, war xaggee dugsi lagu hayaa, xaggee xaaladda ay maraysaa, dugsigan xaaladiisa waa sidee, masaajidkan qabyada ee maxaan ku samaynaa, ma kula qabya qaadnaa, kuwale waa u mahad celinayaa. Haddii Ilaahay kuu diidinaya, intaasaan u mahad celinayaa.
Ugu dambayn, madarasada ardayda Qur-aanka Kariimka lagu baro ee Sheekh Liibaan ayaa imika u baahan in la ballaariyo, taasna waxaa looga fadhiyaa bulshada khayrka jecel.
فنبقى هنا كي يزولنا الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيا النغم. Maanta waa maalinta uu tusooba in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taabi in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahay unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ileysba maa iftiinba mise qalbigay shidan.